Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo ku magacdheer Abu Sufyaan oo maanta qaybo ka mid ah wartabiyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xilka loo magacaabay Maxamed Cali Weji ugu hambaliyeeyey xilkaasi loo magacaabay, waxaana mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guray Barwaaqo, oo uu sheegay in xilkaa uu Maxamed Weji u magacaabay uu yahay mid ay garwaaqsan waayeen wasiiradii ka horreeyay ee soo maray wasaaradda.
Hambalyo iyo mahadnaqba aan ka diro arrintaasoo ah arrinta ku saabsan magacaabista suxufiga weyn Maxamed Xasan Cali Weji, oo runtii saxaafadda in badan ku soo jiray, aadna ugu sabray uguna dhabar adeegay. Magacaabistiisu si gaara ayay ii soo jiidatay. Marka hore waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirkeeda Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ku dhiirato runtii wixii ay wasiiradii kaa horreeyey ee wasaaraddaa soo maray ay ku dhiiran waayeen, oo ah in Maxamed Xasan Cali Weji oo saxaafadda ku jira in badan, gaar ahaanna saxaafadda dowladda in badan la shaqaynayay, inaad maanta ku dhiirato inaad runtii waxbay ka dhigto waxa maareeyaha ama telefishinka qaranka iyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqayna. Waa in nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofka aan u mahadnaqin waxa weeyaan aadamihiis, ilaahayna u mahadnaqo. Runtii iyadoo magacaabisyo kale la sameeyey, haddana tani si gaara ayaa shakhsiyan ii taabatay. Markaa waxaan leenahay Guri Barwaaqo, aad baad ugu mahadsan tahay. Maxamed Xasan Cali Wejina waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu daliil u yahay ama astaan u yahay in wixii loo sabro la gaadho, oo loo dhabar adeego, loo dulqaato, runtii in aad aakhirka iska gaadhi doonto. Marka isagana waxaan leenahay aad baan kugu hambalyeynaynaa mas-uuliyadda lagu saaray iyo xilkaa lagu magacaabayna Ilaahay ha kugu asturo. Sida ugu fiican nin qof mas-uuli mas-uuliyaddiisa u gutana Ilaahay ha ku waafajiyo. Iyo wasiirkeeda oo runtii uu waxay in fara badan laga warwareegay maanta uu muujiyey wasiir Cabdiraxmaan, waxaan leenahay geesinimaad muujisay. Isaguna tusaale wuxuu yahay inay ku dhiiradaan wasaaradaha kale iyo markaa shaqaaluhu ay la joogaan inay shakhsiyaadka noocaasa meeshay doonaan baa ka soo jeedeen ee waxa weeyaan howlaha dowladda u sabra ee u dhabar adeega ee cadaalad darrada tirsanaya, runtii iyagana si hoose loo eego oo waxa weeyaan kor loo qaado oo meelahay munaasabka ku yihiin la geeyo.
Geesta kale, Suldaan Maxamed Muuse waxauu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu mahadnaqay barnaamijka uu curiyey ee Shaqo Qaran, kaasi oo arday gobolada Somaliland ka kala socda ay barnaamijkaasi Shaqo Qaran lagu carbinayo.
Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa isagana runtii oo aan ku bogaadinayaa hawsha Shaqo Qaran ee dhalinyarada loo fidiyey. Iyadana aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa xukuumadda, waana ugu hambalyeynaynaa. Macnaheedu waxa weeya wixii wanaagsan haddaan laisu garab taagin qofka wanaagga wada oo aan loogu ammaanin oo lagu hambalyeyn oo aan la dareensiin inay mujtamacii faraxti gelisay, waxaa laga yaabaa qofkaasi waxa wanaagsan uu qabanaya xataa inuu ka shakiyo, uu yidhaahdo maxaa qadiyadda looga aamisay. Marka ma aha inaan yeelano dabeecadda duqsiga oo mujtamaceenu inay dabeecad inba in ka midii dabeecadda duqsiga inay yeeshaan maaha. Duqsigu laa yaqacu ila aljurx. Duqsigu inta badan halka ku xanuunaysa unbuu fadhaa, jidhkaaga inta caafimaadka qabta ma taabtee, halka nabarku kaaga yaallo unbuu maantaba fadhaya. Marka waxa weeyaan iyadoo dhaliilaha dowladda iyo wixii ka khaldan la saxayo, haddana wixii wanaaga ay xukuumaddu la timaado, gaar ahaan cidda mas-uuliyad loo dhibay ay la timaado, in lagu mahadnaqaano dee cadaaladdaa keensanaysa. Maaha inuun xagga dhaliisha lagaga hayo, waa inaad awood u leedahay inaad wanaaggiisana sheegi karto oo aad markaa waxay muujin karto. Laakiin haddaad wanaaggaba sheegi weydo oo xumaantana ay kuu muuqato, dee waxba duqsiga dabeecaddiisa Kama duwanid nabarka ilaashani.
Cabdisamad Taam Axmed Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.